Qisadan ayaa waxay ka dhacday dalka Mareykanka, especially magaalo la dhahayo Indianapolis. Ninkaas ayaa wuxuu ahaa oo lagu tilmaami jiray aabbo, aabbo ka fiican uunan magaalada deganeyn. Aabbo wuxuu ahaa isagoo shaqeeyo ilmihiisa timekii u horo, asagoo daalan 5ta galabnimo, 6da, 7da, anytime uu imaado ilmahaas banaanka banooni kula dheelo, dabaal baro, baaskiil baro. Waqti kasta ninkaas dariska iyo ummadaha areadaas degan oo dhan, maca macalimiinta iskuulka, waxaa lagu tilmaamay ninkan aaba lamid inuunan jirin. Ninkan ayaa wuxuu lahaa afar ilmood iyo naagtiisa ayaa u deganaayeen magaalada. Shaqo fiican uu iska haystay, saasay tahayna waqti xad dhaaf ahna ilmihiisa iyo reerkiisa iyo naagtiisa uu gelin jiray. Dariska waxay dhaheen, haddaa indhaha soo kala qaadnabo ninkan uu ilmihiisa la ciyaaraya unbaa arki jirno. Isbitaal ha noqoto, iskuul ha noqoto, wax alla waxay rabta ayuu naagtaasaytoola lugaheeda uu keeni jiray. Haddaba maxaa ku dhacay marka ninkan iyo familigan saan isugu wada faraxsanaa? Maalin maalmaha ka mid a, ninkii oo iska faraxsan oo shaqadii ka imaaday ayaa wuxuu u imaaday xaaskiisii oo boorsada u diyaarsan tahay oo halkaas u taalo oo ilmihiina halkaas isaga ciyaarayaan. Marka waxaa ugu weynaa 6 jir, 4 jir, 2 jir iyo 1 jir waaye ciyaalka. Cunug hal sano jira ayaa ugu yar. Naagtii oo diyaarsan oo boorsadeeda halkaas u taala ayuu u yimid. Naagta ayaa ninka waxay u sheegtay inay isaga tegeyso reerkan iyo ilmahan iyo waxaan dhan iyo madax xanuunkanba aynan diyaar u ahayn. Ninka ayaa labada jilbood dhulka dhigtay. Ninka ayaa wuxuu bilaabay inuu ooyo oo naagtii baryo. Ninka ayaa wuxuu bilaabay inuu naagtii ka wado dhinaca ciyaalka oo labadooda bes ay wada hadlaan oo meel gooni ay ku wada hadlaan, balse uu ku guuleysan waayey. Wax kasta uu sameeyey uu ka dhaadhicin waayey naagtaas, naa ilmahaagan iyo reerkaagan adiga hayso. Ninka ayaa wuxuu ku ooyay, xataa uu yiri, hooyo ilmo ma ka maarmaane, haddaa rabtid wax alla waxaa rabtid anaa kugu siinaaye, reerkaagan iyo ilmahaagan aday ku jecel yihiin, ilmaha hooyo u baahan yihiin, ha ka tegin, halkaas joog. Ifka waxaa rabta ani i weydiiso, haddaa aniga inacday guriga waan kaaga baxayaaye, reerkaagana ha ka tegin. Balse nasiib darra naagteen waxaa la yidhi qof meel u caddahay meel u madow, meel ka madow maa la dhihi jiray. Naagtii ayaa waxay ka dhaaratay inay xataa habeenkaas ayada ay sii seexato, isaga oo ku ooya xataa hooyaday oo meel heblaayo degan ayaan soo wadanayaa, shaqadiina way igu furan tahay, kiradii guriga iyo biilashiina waa la iga rabaa, walaali macaane haddaa go-aansatay inaa iska baxdid, intii dad aan uga wacanayo iisii joogo, ilmahaasay toolo nagu siisin. Balse haddana nasiib darra uu ku guuleysan waayey oo naagtii saacaddaa saacad iiga dambeynaysa male ayay tiri. Albaabkii ayaana ka baxday. Ninkii ayaa isku dayay inuu wax walba uu qabsado asaga, balse saa idiin sheegay hadda ka hor, ragga adinka dhan aa wada ogtihiin dee, ragga iyo dumarka isku dulqaad ma aha. Inkastoo uu jiraan aabbayaal ilmo si fiican ayagaba usoo korsaday, laakiin way yar tahay tiradooda. Haweenka waxaa anaga u dulqaadan karna nimanka ragga uma dulqaadan karaan. Wallaahi waxaa fanay ah marmarka qaar waxaa arkaysaa soksigii hadda uu iska siibay isagoo ku weydiinaya oo ku dhahay, soksigayga aawe? Mooyda adiga soodiga hadda watay. Marka waxa ayaan darro ah dulqaadka horta Ilaahay subxaana watacaala maba uu u sameynin, isku midna kamaba uu dhigin. Inkastoo ragga ay taf iska dhigaan oo nin rag ah uu ku faano, haddana waxa haweenka ay qabtaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saacad ma ku qaban karaan, kuma dhacaan. Nin rag ah jaakada ahaa iska dhaho, laakiin one second haddii maanta la waxay naag suubiso dhan adduunkeeda hal mar samee, kuma dhaco, ma awoodo. Iska badaa foosha haddii la dhaho maanta hal sana dhal ninow, adduunyada dhan maba ilmo maba dhasheenba, ila markaasuu kuweyd gareen lahaa, minka dhan banaanka isaga soo tuuri lahaa. Sheekada markaa idiinsii dhamaystiraya, ninkii ayaa wuxuu isku dayay bal inuu qabsado wax walba. Wadanka marka systema ka jiro, wax single father la dhahayaa jiro. Ninkii marka xoogaa yar markuu is yiri hawshii wad, maadaama ilmihii aada u yaryar yihiin oo 6 jir ay ka wada yar yihiin, shaqadii wuxuu isku keeni waayey, shaqadii iskaga tegay. Marka ma system oo support ah jiro oo ninkii ma aragtay halka sano miya ma aqaan intuu ma arkin uu guriga uu joogo oo hawshiisa uu qabsanayo, wax waxaa jira EI la dhahayo oo uu qaadanayo. Ninkii shaqadii uu kasoo fariistay, reerkii ilmihii uu usoo fariistay. Ninkii wuxuu wado uu ma aragtay hawshii guriga qabto aad ayay ugu sii adkaatay inuu hawshii guriga sii qabsado. 6 jirkii iyo 4 jirkii iskuulay aadaan, labadii kale guriga ayaa lala joogaa. Ninkii ayaa depression wax la dhahayaa ku dhacay, isbitaalkuu tagay. Naagtii mar dambe dib dambe ilmihii umaynan soo fiirinin, yaa dhintay yaa nool. Hooyo afar ilmood ka tagtay umaba malaysidba. Adduunka meelay ka aada ma aynan sheegin, taleefonka muu haayo, kumuu calaacali karo, qof uu wacdo ma uu haysto. Ilaahay ka sokoway afartaa yaryar ee guriga u fadhido asaga un yaqaanaan. Afartii waxaa kaaga sii daran, habeenii maalin waxay ku oynayeen hooyadeen aawe, Horta kii ugu yaraa oo halka sana jira maba uu seexdaba ilaa isagoo ooynayo oo fiqleynayo, "Hooyo aawe, hooyo aawe?" Ninka ayaa marka wuxuu u dulqaadan waaya xanuunka ah "Hooyo aawe?" Hooyadii xataa taleefon hadduu intuu ka waco uu dhihi lanaa, "Kaale ilmahaaga iigu imo, wuu ooynayaane," wuu u suurtageli weysay. Ninkii ayaa depression ku dhacay, isbitaalka ayuu tegay. Isbitaalka daawooyin ayaa loo soo qoray, balse haddana wax garab siiyo oo xataa ilmihii ka nasiyo oo dhaho, "Warbal orod, bishaan orod ilmaha kasoo naso," wuu waayay. Aakhirtaankii naagtii ayadoo ordaysay magaalada kusoo noqotay, ninkii oo yaabanoo meel u raadiyela, tiyo nin wadato oo nin soo aroostay ayaa magaalada dhinac kasoo degtay. Meel YMCA la dhahayaa jiro oo maaragtay sport iyo wax walba leh. Naagtii ayaa wuxuu ku maqlay iyadoo nin qabo, ninkii inuu halkaas ka shaqeeyo, ayadana magaalada ay dhinac ka degan tahay, hooyadii naagta dhashan ay dhinac magaalada ka degan tahay, waxaan dhanba wax ka og tahay, oo ay gabadheedii xataa dhehayna, "Orod ilmahaaga aad." Ayeydii xataa ilmaha intay u timaada ee ninka ku dhihin, "War ii keen ilmihii maanta aan kaa haayo." Ninka ayaa wuxuu dareemay ciriiri aada u badan, carelessnimo aada u fara badan, reer wada ayaga dhan wada dayacan oo macaa habartii iyo gabadheeda isma dhaantii dhasheed ah. Ninkii aa baxay, qoriyuu soo gatay. Ayaan daro ilmihii yaryaraay saqiirka ahaa ayuu ka bilaabi doonaa. Wuu baxay, cunuga ugu yaraa oo halka sano jira ayuu basementiga geystay, xabadii uu ku dhuftay, nafta ma lasoo rogman. Koruu kusoo noqday, kii 2 jirkuu soo qabsaday, sidii oo kale. Wuu baxay, kii saddexaad soo qabsaday, kii afraad oo 6 jirka ahaa xabad keliya uu ku dhiman waayay. Lix xabadood ayay nafta uga baxday, hal iyo laba iyo saddex naftii uga bixi weysay. Cunugaas 6 jirka nafta aadaa loogu dhibay. Mar alle markuu ilmihii iskor saaray ayuu soo baxay, gaarigiisuu qaatay, YMCA da ninkii naagta qabay oo iyo naagtii oo meesha ka wada shaqeeyaan ugu tegay. Ninkii barti kusoo dilay naagta, laakiin maalinkaas shaqada maynan joogin, guriga ayay jirtay hooyadeed, guriga hooyadeed. Ninkan waxaana dhan waa horuu soo sahansaday. Suu usii socda guriga islaantuu tegay, albaabkii ku qarqaraaca, way ka furtay. Naagtii halkaas fadhidu ku tiriyey, habartii cabaad maagta, habartina sidii ugu tiriyey. Isaga naftiisa wuuba nacay markaas inuu isdilo, soo ma ahayn? Isma uunan dilin. Baabuurkii qaatay, wuu isa sii daayay. Askartii ceersatay ceersatay, waa lasoo qabtay, xabsiga ayaa la dhigay. Hal sano markuu xabsiga yaalay, hadda madow maba la ilaashanayo dadkan cadaanka. Qofka markii la dhaho qofka inuu isdiluu rabaa, waa la ilaalin jiray. Mugta waxa la dhahay social watch, qofka waa la ilaalinaya, waxaa lagu xukumaya, waxaa la geynaya jeel oo dadka isdilaya bes oo la ilaaliyo. Xalay xaal ninka jeelkaa lagu tuurashay baa laga dhahay. Saaxiibkaa haddee dambiilanimo uu noolaan waayo, habeen iyo maalin cuntadii jeelka xataa marka la siiyo wuu soo celinayo, cunto ma u cuni jirin, jeelka kama uu soo bixi jirin. Aakhiritaankii isagoo jeelkii ku jira ayuu dhintay. Balse waxaa lala yaabay hooyaba hooyo kale ka daran, hooyo ilmaheeda iyadoo magaalada joogto, ninkay rabta haba guursatay, aan ilmihii xataa dabadaba soo dhehaynin oo soo fiirsanaynin. Hooyadii ayeydii ayada sii dhashay xataa aana dhehaynin, "Ilmihii ayeyda oo ah aan arko, naorod ilmahaaga soo fiiri." Ninkaana marka adduunka dhan si kasta uu ilmihii u dilay oo xabsiga ugu dhex dhinta, xataa iskuulkii iyo dariskii iyo dadkii oo dhan ee dhahaya, "Ninkan nin la dayacay oo ahaa, geesi garab waayo ahaa." Naagtii iyo maaragtay ayeydii iyo ummadii oo dhan aa isugu tagtay. Ninkan ayaa nin maaragtay waashe ahaa oo xataa wax dowlad ahaan xataa garab siiya la waayay. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, dumarka iyo raggu Ilaaha isku dulqaad kama dhigin.